Iyadoo xiddigihii hore kooxda kubadda cagta Dekedda Cabdikariin Qubaay iyo Axmed Xasan Macaani ay ka mid noqdeen naadiga Horseed, ayaa ciyaartoyda, macallimiinta iyo maamulka ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan horumarka kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed mustaqbalka soo socda. Macalinka kooxda Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa sheegay soo qaadashada xiddigahan oo uga mahad celinayo maamulka kooxdiisa, wuxuuna dhinaca kale sheegay in labada ciyaartoy ay ka sugayaan inay kaalin ka qaataan horumarka ay kooxda wado.
Quwaaye iyo Macaani baahi aan u qabna u keenay, maadaama ay dhacday kulamo qaarkood inaan 15 ciyaartoy kusoo fadhiisano, dhaawac nagu bato. Gudoomiyaha naadiga oo asagana ah nin aad ugu furfuran maaragtay ciyaartoyda, inkastoo kooxda ka mid ah oo kooxda wax u taraya, inuu maaragtay la sheekaysto oo waqti geliyo maaragtay asaga u sabab ah.
Cabdikariin Qubaay oo intii u dhaxeysay 2016 ilaa 2018 kooxdiisa hore Dekedda kula soo guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kusoo laabashada naadiga ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed, isagoo maamulka iyo taageerayaasha kooxdiisa kaga mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey markii uu kusoo laabtay.
Naadigan waa naadi muddo badan aa joogay. Haddaa dadka dib u xasuusiyo, naadigan waa naadiga ugu horeeyey oo horyaalka Soomaaliya first aan ugu ciyaaro waa naadigan. Run ahaantii kusoo laabashadan waxaa u sababa maamulka iyo macallimiinta iyo ciyaartooyda oo naadiga Horseed asxaab badan aan ku leeyahay. Kusoo laabashadeena saasaa u sababeen. Horta waxaa waaye naadigan waa naadi aad u weyn wadankan cabay maalin Horseed waxaa waa naadi yar ma aho. In lagu soo dhaweeyna waxaa u sababa micnaha naadiga jaceyl iyo naadiga ii muujiyay imaanshahayga iyo ciyaartooyda igu soo dhaweeyey. Run ahaantiina taas farxaday ii tahay inaan saas naadi oo noocan camal aan kusoo biiro. Run ahaantii dareenkaygana farxadeed mid lasoo koobi kara maaha. Soo laabashadeeda horta naadigan Horseed waxay ii muujinaysaa dareen farxadeed. Run ahaantii waxaa waqti badan horyaalka dib muu dheelin, dib aa u hasaamay, laakiin kusoo laabashadeeda farxaday ii tahay inaan micnaha geemin badan naadiga la guuleysto, geeminka banaanka iyo geeminka gudaha.
Ciyaartoyda kooxda Horseed ayaa iyagana sheegay inay ku faraxsan yihiin kusoo biiritaanka labadan xiddig kooxdooda, waxayna intaa ku dareen in hamigooda uu yahay in sanadaha soo aadan ay qayb ka noqdaan guulaha ay kooxda ka dooneyso kubadda cagta waddanka iyo ciyaaraha dibadda.
Aad aad ugu faraxsanahay saaxiibadeeda qaaliga mar national teamka iskala tirsaneen oo mar labaad aan naqanay isku team kooxdeeda Horseed inaan isla wada matalno. Waxaa aad aad ugu faraxsanahay inay kooxda ay kusoo biiraan, wax badan waa ka bedelayaan hadduu Ilaahay. Waxaana soo dhaweeyey ciyaartooyda Horseed, taageerayaasha iyo maamulka Horseed, ugu horeeya guddoomiyaha ee Horseed iyo macalinkeyga Macalin Cabdi John iyo Macalin Xiishi. Dhammaan aad iyo aad loo soo dhaweeyey, waana loogu faraxsan yahay inay tiimka ka mid ahaadaan. Taasina waxayna tusaysaa inuu ay nagala qayb qaadan doonaan insha Allah guulaha soo socda.
Macaani iyo Quwaaye waa ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan. Annagana waxaan ku haminaynaa mar walba ciyaartooy uu ka wanaagsan yahay in ay kooxdeena imaadaan.
Kooxda Horseed oo labadii sano lasoo dhaafay soo tigsanaysa fiinaalaha koobka Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, sidoo kalena kaalmaha hore kaga dhameysanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League, ayuu laacib Axmed Xasan Macaani sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato guulaha ay kooxda ka dooneyso tartamada kubadda cagta gudaha ee ciyaaraha soo socda ee caalamka.
Annagoo rabna inaan kusoo laabano, maamulka Horseed, gudoomiyaha nala soo xiriiray iyo macalinka xiriiritaan ay nala soo xiriireen. Horseed horta naadi weyn waaye, naadi xoog badanna waaye, ciyaartooy badan oo fiican oo national team ama kuwa aan ahayn oo xitaa fiicana ku jiraan. Tiimka si fiican ay noo soo dhaweeyeen, maamulka, macallimiinta, ciyaartooyda. Waxa aan ka filanayni in ka badan way noo qabteen. Aadaan ugu mahad celinaynaa aniga saaxiibkay Quwaay. Taageerayaashana si fiican ay noo soo dhaweeyeen ayagana. Insha Allah waxay naga rajeynayaan tiimka iyo macallimiinta iyo taageerayaashaba iyo wax ka weynba insha Allah waa samayn doonaa.
Falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa iyaga qudhoodu qabaa in labadan xiddig ay kooxda Horseed kusoo biireen waqti muhiim ah.
Labadan ciyaaryahan waxay ka yimaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa ciyaaryahano horey Soomaaliya magac iyo maamuusba ugu lahaa qaranka iyo kooxihii ay usoo ciyaareen. Waa naadiyo, waa ciyaaryahano heer horyaal ah oo koobab kusoo guuleystay kooxahoodii. Waana dareemi kartaa Qalinlow marka ciyaaryahan professional aad tahay, koox ka mid a kooxaha ugu awooda badan dalka ay kusoo wacato, intaas ay ka dhigan tahay inaad tahay nin laga sugaayo guul. Marka waxaan isleeyahay labadan ciyaaryahan waxay ku soo biireen mid ka mid a kooxaha ugu adag. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ay ka tari doonaan kooxda kubadda cagta ee Horseed, guulna ay la gaari karaan.